Hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC ayaa maanta tababar muddo 2 maalmood ah socon doona waxa ay u furtay gabdho ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa gabdhahan la barayay sida sharci ahaan ay u caawin karaan haweenka Soomaaliyeed. Tababarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo gabdhaha ku dhiirigelinayay in ay markaasi booliiska meel sare ka gaaraan. Waxaana ka mid ahayd xildhibaanadii kasoo qaybgalay Mune Xasan Shibis oo ka tirsan golaha shacabka iyo Senator Samsom oo ka tirsan aqalka sare. Labadooda hadalla ay u jeediyeen gabdhihii booliiska ee halkaasi joogay ayaa waxay kula dardaarmeen in markaasi si fiican ay ugu adeegaan qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ay caawiyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen in ay muhiim tahay in gabdhaha booliiska ay meel sare ka gaaraan hay-adda booliiska Soomaaliyeed.
Anigoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, inaan arko gabdho intaan la eg runtii oo booliis ah oo ka tirsan hay-adda booliiska ay hogaaminayso gabadhan yar oo generaalada, taas waxayna tusinaysaa ama nagu dhiirigelinaysaa wax kastoo la raadiyey in la gaari karo. Generaal Zakiya waa ugu hambalyeynaynaa, waana ku faraxsannahay heerka ay gaartay. Siday tiri Maame Zahr oo kale, annagu inaan ku fikirno maaha booliisaan nahay keliya oo maanta aada xafiisyada fadhiisatiin ama saldhigyada. Ku fikira booska ay gaarto walaashiin iyo boosas lamida in la gaari karo, maxaa yeele wax idinka celi karo ma laha.
Waxaa laidinka rabaa adinkana gabdhaheena yaryar oo meeshaan fadhiyo booliiska oo maaragtay maanta guusha aan gaarnay ay tahay tiro intaan la ego gabdhaha oo booliisa oo maaragtay amnigii waddanka ka shaqeynaya inay jiraan. Inaan la ogeynaa laga yaabaa xataa dadka qaar aysan ogeen. Ay muhiim tahay in la ogaado, ay muhiim tahay dadka in loo sheego, ay muhiim tahay gabdhaha dhalinyarada ah ee waxbartay in lagu dhiirigeliyo inay kusoo biiraan say waddankooda iyo dadkooda ay u badbaadi lahaayeen.
Saare Maxamed Axmed oo ah la taliyaha dhanka sharciga ee hay-adda SWDC ayaa waxa ay sheegtay in hay-adda ay ka shaqeyn doonto sidii tababaro fiican oo dhanka sharciga ah loo siin lahaa gabdhaha booliiska Soomaaliyeed, iyada oo sheegtay in hay-ad ahaan ay ku dadaalayaan horumarinta haweenka Soomaaliyeed.
Ma ahan in xafiisyada kaliya aad joogtiinoo secretaria iyo magaciisa aad noqotiin. Waxaan rabnaa in hogaamada ay Zakay madaxda u tahay qaybteed ka qaadan kartiin, maxaad ka qaban kartiin, isbeddel maxaad la imaan kartiin. Gabdho yaryaraa tihiin, annagu waxaanaa qorax sii dhacayso. Waxaan Zakay marna aan waalid ahaan u waaninayno, marna aan u hoos tegayno, maxaa u baahantaa u leen, waxay tahay baahida bulshada jirtaan ogna. SWDC kaysas iyo magaciisi iyo waxaas imaan, laakiin haddaan idinka soo bixina isteeshimada dhib weynaana qabsanayo. Maxaa jira, gabar waxaa dhici karta in cawada lasoo xiro isteeshimada ogtihiine aad idinka banaanka la seexatiin oo lagu aamini karin magaciisiga. Laakiin gabdhaha hadday stationka joogaan, waxaa waaye wax kastoo iyadaa qabanayso, miiska say usoo socoto gabadha inay ku timaado hoos kuugu sheeganaysaa sirteeda.
Jenaraal Sakiyo oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa iyana halkaasi waxay kula hadashay gabdhaha booliiska, waxaana ay sheegtay in gabdhaha booliiska Soomaaliyeed ay hayaan shaqo fiican, iyada oo ku guubaabisay in ay sii wadaan howsha ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegtay in gabdhaha booliiska Soomaaliyeed ay heer fiican ka gaareen oo shaqada ay ka hayaan booliiska, iyada oo markaasi ku ammaantay doorka ay ka qaadanayaan horumarinta bulshada.
Intana shaqada kuma eka, gabdhayaal oo saraakiil baa jira, iyagana saldhigyada laga soo howlgelin doona. Aadaan inagada warqabaa gabdho, ha ismaqalno, ha isdhihina taliya Zaki taliska iska fadhisaa qaybta guud oo qeylo badan iyo qababac badan ay nagu soo wada shubtay. Nagama warhayn doonto, waa niga warhayaa, waana nila socdaa, maalin walbana waa niga warhayaa. Horta taaseeta qalbiga gashta. Idinkana marka waxaa niga rabaa mas-uuliyadda darajada aniga waa idiin sheegay xanuunkeeda iyo qababacdeeda anaa idiin haya, laakiin xidigahaneeto xaragadeeda iyo sharafteeda idinkaa iska leh. Marka waxaa rabaa gawar walbo saldhigga lagu qoro, saldhigaaseeto ciidanka booliiska Soomaaliyeed u joogtaa, qaranka Soomaaliyeed u joogtaa, laakiin si gaar ah waxay usii joogtaa waa gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taas ogaada. Waxaana la rabaa inaa ogaatiin rag badan baa aaminsanaa inay shaqadan intan hirgeleynin, rag badan baa weli aaminsan in maxaan ku irahdaa isdaalinooyo. Beliis yacna yaana saxnaan. Ani ma aaminsan inaan isdaalinooyo, waxaan aaminsanahay in maxaan ku yirahdaa horumarin iyo juhdi badan aan ku bixinayno horumarinka qaranka iyo horumarinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.